Bismi illahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Kanina waa darsigii saddexaad oo ku saabsan isla baabkii tabaruga qubuuraha saalixiinta iyo in la barakaysto oo lagu ducaysto, ducaduna agtooda ay mustajaabo ka tahay. Wa qaala Albadru Alcayni, xaafidkii la odhan jiray Badrudiin Alcayni, wuxuu yidhi, oo ka mid ahaa imaamyada Xanafiyada oo sharxay kitaabka Saxiix Bukhaariga, oo isku xil ahaayeen Ibn Xajar Casqalaani iyo isku xir ahaayeen labadaba, waxa u sheekhaa Xaafid Alciraaqi, fii Cumdat Alqaari sharxi Saxiix Bukhaari wuxuu ku yidhi kitaabka la Cumdat Alqaari, akhriyaha tiirkiisii ku tiirsanayay ee sharaxa Saxiix Bukhaariga, juska 9aad, bogga 241, dabcatu Daari Ixyaai Turaat Alcarabiy, waxaa daabacday madbacadda la yidhaha Ixyaa Turaat Alcarabiy, nooleynta hidiha Carabeed. Wa qaala wuxuu sheekhunaa, sheekhayagii wuxuu yidhi Zaynudiin, macnaa wuxuu jeeda Zaynudiin Alciraaqi, wuxuu yidhi: wa amaa taqbiilu amaakina miya, meelaha makaanada dhunkashadooda ashariifata sharafka badan, calaa qasdi tabaruki, barakaysi qasadkii adoo u qasteeya barakaysi uga jeeda in la dhunkado. Wa kadalika waxaa la mid a iyana taqbiilu aydi saalixiin, dadka suubanayaasha gacmahooda in la dhunkado, wa arjulhum iyo lugahooda, fahuwa isagu Xasan, waa wanaagsan tahay, maxmuudu waa la mahdiyey, biictibaar qasti iyadoo loo eegayo ujeedka iyo waniyati niyadda loo barakaysiye, caabudisna maaha, wax kalena maaha. Waqad sa'ala wuxuu su'aalay Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu weydiistay Alxasana, Sayid Xasan Sayid Cali radia allahu canhuma, an yakshifa lahu, inuu u faydo, u baneeyo almakaana, booska, alladii booskii qabilahu uu dhunkaday rasuulullahi, rasuulka qabalahu uu dhunkaday rasuulullahi, rasuulka ilahi uu dhunkaday sala allahu alay wasalam. Macnaha meeshii Sayid Xasan nabigu ka dhunkaday ii banee buu yidhi. Wahuwa meeshaasina suratu, waa xuduntiisa, halka xundhurta ah ayuu nabigu ka dhunkaday, isagoo yaroo nabigu dhunkanayo halkaa ka arkay. Macnaha Abu Hureyra arkay Xasan oo nabigu halkaa dhunkanayo, caloosha ah, xudunta ah. Marka wuxuu meeshii nabigu kaa dhunkaday ii banee. Markaas u baneeyey, faqabalahu wuu dhunkaday isaguna tabarukan, isagoo barakaysanaya Abu Hureyre, biathaari nabiga raadadkiisii, waduriyati iyo duriyadiisa labadaba sala allahu alay wasalam. Nabiga duriyadiisina wuu yihi Xasan, nabigu wuu dhunkaday, raadkiisi nabiguna waa ku yaallaa. Marka aahaartii nabiga iyo duriyadii nabiga sala allahu alay slam isagoo barakaysanaya ayuu dhunkaday. Waadkaana wuxuu ahaa Thaabit Albunani, Thaabit Albunani sheekha la yidhaahdo, oo ahaa xerowgii Anas bin Maalik, khaadinkii nabiga sala allahu alay wasalam, Anas bin Maalik ahaa xerowgiisii. Thaabit Albunani laa yadacu, kii aan ka tegin oo dhaafin buu ahaa, yadda Anasin, Anas gacantiisa, Anas bin Maalik gacantiisa ma dayin jirin, xataa yuqabilha, loo dhunkado. Wa yaquulu, wuxu odhan jiray: yadun gacan weeye, mas taabatay yadda rasuulillahi, gacanta rasuulka taabatay sala allahu alay wasalam. Wa qaala aydan, wuxuu kaloo yidhi sheekhayga Zaydul Ciraaq, wuxuu yidhi: wa akhbarnii, waxa ii warramay Alxaafid Abu Saciid bin Calaay, sheekhaygii Abu Saciid bin Calaay baa ii warramay haddaan ahay Xaafid Alciraaqi. Sidaa waxaa kasoo warinaya Badrudiin Alcayni baa kitaabkiisa ku qoray Cumdatulqaari. Wuxuu yidhi Xaafid Abu Saciid bin Calaayi baa ii warramay, qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan arkay, fi kalaami Axmed bin Xambal, kitaabka Axmed bin Xambal waxaan ku arkay Axmed bin Xambal kalaamkiisa, hadalkiisii, fii juz'in, juz uu ku qoray, qadiimin, qadiim ah oo waa hor la qoray, caleyhi ay ku taallo khadu Ibnu Naasir, Xaafid Ibnu Naasir qoraalkiisii baa qoray, macnaha Imaam Axmed ka qoray, Imaam Axmed macnaha ardadiisii ka dambeysay ahaa ayaa qoray, macnaha fartii Ibnu Naasir iyo keyri keyrkii min xufaadi, xufaada ayaa saxiixyadooda ku yaalaan kitaabka in Imaam Axmed qoray, macnaha ay caddahay oo intaasu xaafid oo saxiixyadooda la garanayo iyo fartoodii ayaa ku qoran. Ana alimaama, imaamka Axmed bin Xambal ahaa, su'ila, in la weydiiyey, can taqbiili qabri nabiyi, nabiga qabrigiisa dhunkashada la dhunkado sala allahu alayh waali wasalam, iyo wa taqbiili mimbari, mimbarkiisii in la dhunkado meeshuu ku khudbayn jiray. Fa qaala Imaam Axmed wuxuu yidhi: laa baasa bidalika, baas male arrintaasi, ma xuma. Qaala wuxuu yidhi haddaan ahay Abu Saciid bin Calaa'i baa Xaafid Ciraaq wuxuu ku yidhi: fa araynaahu, waxaan tusinay. Ama qaala Ciraaq laftiisa wuxuu yidhi, labadaaba way noqon kartaa, qaaladu way noqon kartaa, laakiin ninka labadaba soo gaadhin Ibnu Taymiya. Fa araynaahu, waxaan tusnay masalada Axmed bin Xambal inuu yidhi qabriga nabiga waa la dhunkan karaa iyo mimbarkiisa, waxaan tusnay lisheekh Taqiidiin Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiyaan tusnay buu yidhi. Fasaara wuxuu ahaaday yatacajabu, kii la yaabo, la cajaba, min dalika, arrinkaasu la cajaba Ibnu Taymiya, dhakfaar baa ku dhacay, ilaa Axmed Axmediyu sheeganayaa oo wuxuu sheeganaya madhabta Axmed inuu haysto buu ku gabadaa, madhabna ma haystee, bidcado dhan baa ku gabatay madhabta Axmed bin Xambal iyo wahaabiyadu xataa way sheegataa. Wa yaquulu, wuxuu yidhahdaa Ibnu Taymiya: cajibtu, waan cajabay, cajabtu, waan yaabay, Axmedun Axmed bin Xambal cindii agtada jaliilun, waa mid weyn, nin heybad weyn buu ka yahay, sharaf badan. Yaquuluhu, arrintaas ku qowlaya, saana waa yidhi, saana waa leeyahay buu yidhi.
Haadaa as kalaamu hadalkiisii Ibnu Taymiya oo macnaa kalaami ama hadalkiisa macnihiisa saasuu ahaa, kelmad saa la macnaa buu yidhi. Ama wuxuu yidhi Axmed agteeda uu ka wen yahay, saan uu ku hadlay, ama si lamida, kelmad lamida buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi marka Ciraaqi wuxuu yidhi: waayo cajaban, cajabtee ku jirta fi dalika arrinkaa, cajabta ku jirta Ibnu Taymiya sheegaya maxay tahay? Waqad rawaynaa waxaan warinay can Imaam Axmed, Imaam Axmed bin Xambal waxaan ka warinay annahu isagoo qasara inuu soo dhaqay, maydhay, qamiisan, qamiis lishaafici, Sheekh Shaafici leeyahay uu soo maydhay. Wa shariba wuxuu cabay almaa alladii qasalahu bihi, biyihii uu ku maydhay buu cabay, biyihii khamiiska ka soo daatay ee lagu xalay ayuu cabay, isagoo barakaysanaya Imaam Shaafici dhididkiisa. Taasaan Imaam Axmed ka warinayay. Muxuu kala yaabay yahay qabri nabiga loo dhunkaday? Sheekhyadaaba saa loo barakaystaa culimada ah buu leeyahay macnaha, oo biyihii dharkooda lagu soo dhaqay la cabeeyey. Waidaa kaana markuu yahay buu yidhi haada arrinkaasi tacdiimuhu weyneynta uu weyneynayo Imaam Axmed liahlicilmi, ahlicilmiga oo Shaafici oo kale, sidaa marda u weynay Sheekh Shaafici oo kale, fa kayfa sideebu u weynan waayaya, sideebu u weynaya talow bimaqaadiri saxaabati, asxaabaha qadarkeeda, asxaabta qadaradooda? Wa kayfa sideebu u weynayaa biaathaari lambiyaa, nebiyaasha raadadkooda, calayhim asalaatu wasalaam? Walaqad axsana waxaa ixsaan falay ama si wanaagsan u gabiyey Majnuun Leyla, ninkii la odhan jiray Leyla u waashay, nin carabtoo Majnuun Leyla odhan jiray, gabadh Leyla la u waashay, jacayl jeclaaba u waashay, saa Majnuun Leyla loo bixiyey, Leyla kii u waashay, waalanihii Leyla baa loo bixiyey. Marka gabayadu tiri waxaa ka mid ahaa heesuu ku heesay Majnuun Leyla, waxaa ka mid ahaa xaytu yaquulu markuu leeyahay: amuru calaa diyaari diyaari Leyla uqabilu da ljidaara wada ljidaara wama xubu diyaari shaqafna qalbii walaakin xubu man sakana diyara. Marka ninkaasi wax wanaagsan buu ku gabiyey macnaha, saasoo kale mithaal baan usoo qaadanayna buu leeyahay. Isagoo naag buu jeclaa, lakin anagu jacaylka nabigaan usoo qaadanayna calayhi salatu wasalam iyo saalixiinta buu leeyahay. Amuru waxaan soo maraya, Xaafid Ciraaqi baa hadalka wata, amuru waxaan soo maraa buu yidhi Majnuun Leyla cala diyaari, daarihii baan soo maraa korkooda, diyaar Leyla baan usheeda, daarihii Leyla, meelaha deganaan jirtay iyo guryaha joogi jirtay iyo baan soo maraa, iyadoo dee aanu jooginba. Oo qabilo waan dhunkanaya dal jidaara, jidaarkan iyo dal jidaara iyo jidaarka, darbigaa iyo darbigaa waan dhunkadaa oo Leyla ila deganaan jirtay baan leeyahay meesha. Wamaa xubu diyaari, daaraha jacaylkooda ma aha shaqafna kuwa qariyey ama daboolay oo liqay, galaysta lagu galeeyey qalbigayga kuma galaysmin daaraha jacaylkooda, walaakin lagu nooya xubu masakana diyaara, daaraha ciddii deganay jacaylkiisa ayaa qalbigayga ku daboolmay, ku qafilmay oo ku dahaarmay. Marka mar haddaan cidda daaraha jeclay jecelahay, daarahana waana dhunkado, waan jecelahay, ehelkoodi baan jecelahay. Marka taasoo kale weeye buu leeyahay oo ninka qabriga nabiga dhunkanaya calayhi salaatu wasalaam ama qamiiska Shaafici biyihiisa cabaya, ugama jeedo biyahana looma jeedo, ciidan iyo qabrigana dhagaxa saaran looma jeede, ciddii deganayd iyo cidda ku jirtaa la sheegaya oo nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa la dhunkanaya, maxabadiisii loo dhunkanaya, maadaama uu yahay meeshii uu deganaa iyo gurigii uu deganaa yahay, daarihiisi ay tahay, waa xaq u yeesheen in la dhunkado. Qaala Muxib Dabari, wuxuu yidhi Muxib Dabari sheekh la yidhaahaa, waxaa weli hadalkee wata hadda Muxib, waxaa wata sheekhii la odhan jiray Cayn Badrudiin Cayni ayaa kitaabkiisii arrimahan lagu soo raraya oo sheekhiisi Ciraaqi ka soo raray iyo sheekhiisi kasii horreeyay Xaafid Abu Saciid bin Calaay. Marka wuxuu yihi qaala Muxib Dabari, xaafidkii la jiray Muxib Dabari wuxuu yidhi: wayumkinu waxaa suurtagala an yustanbada in laga soo istimbaado ama laga soo dhex baxo min taqbiili xajari, xajarul aswadka dhunkashadiisa. Waxaa soo arortay saxiixa in badan soo arortay nabigu inuu dhunkan jiray xajarul aswadka, inuu dhabankiisa saari jiray, inuu wejiga saari jiray, sida wax ku sujuudayo kale wejiga uu saari jiray xajarul aswadka. Xajarul aswadka waa dhagax jannada laga keeno, Ilaahay u keenay Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil. Marka wuxuu ku barakaysan yahay jannada laga keenay iyo ambiyada iyo muxuu ahay iyo awliyada meesha gelisay ee ku dhistay Kabcada ayaa loo dhunkanaya xajarul aswadku, ee maaha wax la caabudayo, maaha ilaah laga dhiganayo. Marka xajarul aswadka dhunkashadiisa waxaa lagala soo dhex baxay buu yidhi wa istilaamil arkaani, iyo tiirarka Kabcada iyo rugniyadeeda ee la salaamsanayo, ee la tataabanayo, ee laisku masaxayo, jiwaasa taqbiili maa, shay dhunkashadii inay bannaan tahay, fii taqbiilihi dhunkashadiisa ay ku jirto, shay kasta oo dhunkashadiisa ay ku jirto in la dhunkado, tacdiimullahi ilahay weynayntiisa sala Allahu alay slam tabaaraka watacaala, tacdiimullahi ilahay weynayntiisa tacala korhaye, shay kastoo ay ku jirto ilahay, shay kastoo markii la weyneeyo ilahay weynayntiisa ay tahay ayaa in la dhunkado laga soo qaatay xajarul aswadka dhunkashadiisa iyo taabashadiisa Kabcada. Fa innahu isagu in lam yarid hadduuna kusoo aroorin fii shaygaa ilaahay weynayntiisa ku jirto, ilahay weyneeyo o dhan, khabarun haddaan xadiid ku jirin, xadiid kusoo aroorin binadbi inay sunno tahay, lam yarid kuma soo aroorin bilkarahati, xadiid karahaynayn lama hayo. Waqad ra'aytu waxaan arkay fii bacdi tacaaliiqi jadii, awowgay Muxibadbari, awowgiis xaafid Dabari ahaa, tacaaliiqdiisii uu ka sameeyey, uu ka qoray, tacliiq waa faallo yar uu ka qoray oo sharax yar Sharxyadiisa qaarkood uu ka qoray Maxamed bin Abubakr ahaa, can imaam Abi Cabdillaahi buu ka wariyey. Awogey Maxamed bin Abubakr awogey baa wuxuu ka wariyey can imaam Abi Cabdillaahi Maxamed bin Abi Sayf sheekh la yidhaaho, ana bacdahum, culamada qaarkood, kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa markuu arko almasaaxifa, musxafyada qur'aamada, musxafka markuu arko kitaabka qur-aanka ah, qabalaha uu dhukan jiray. Wa idaa ra'aa markuu arko ajza alxadiidi, jusaska xadiidka, kutubaha xadiisyada ee jusaskooda markuu arkana, qabalaha uu dhukan jiray. Wa idaa ra'aa markuu arko qubuuro saalixiina, saalixiinta qubuurahoodana, qabalaha uu dhukan jiray. Walaa yabcudu, ma foga hada arrinkaasi buuri, wax fog maaha oo lala yaabo maaha. Wallahu aclam, ilahi baa ku cilmi leh. Fi kulli ma fiihi tacdiimu lillahi tacala. Walaa yabcadu, ma foga hada arrinkaasi, arrinkaa in lagu sameeya ma foga oo wax fog maaha. Wallahu aclam, ilahi baa ku cilmi leh. Fi kulli ma shay dhammaantii in lagu sameeyo la dhunkado, fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay tacdiimun lillahi, ilahay weynayntiisa ku sugan tahay tacala koray. Ilahay weynayntiisana de waxa ku sugan sidaynu hore usoo marnay, xadiisyo badan kusoo akrinay, ina min ijlaalillahi tacaala ikraam dusheebti muslim. Ilahay karaamayntiisa waxaa ka mid ah weynaynta ilahay wax ka mid ah. Ina min ijlaalillahi, ilahay qadarintiisa waxaa ka mid ah, buu nabigu yihi alayhi salatu wasalaam, ikraamu dusheebti muslimi, qofka muslimka oo la karaamayo ee sheebka cirada ah, iyo ikraamu iyo xaamil qur'aan, qofka qur-aanka xambaarsan, hayr qaali fiihi, kaasoo qur-aanka aan ku xadgudbin, wala jaafi canha, kana engegin oo kana qalalin waan ku camalfali waayin. Wa ikraamu du suldaan muqsid, iyo in la karaameeyo suldaanka ama ninka suldaanada u saaxiiba ee maamulka haya ee madaxda ah ee caadilka ah. Haddana qofka mas-uulka caadilka ah, ama suldaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama khaliif ha noqdo, waa qof un saldanada qofka haya wey. Saldanada, sulda waa qofka maamulka haya ee awoodda baawarka haya ee dadka madaxda u ah ee muslimka ah ee caadilka ah. Isaga shardi waxaa looga inuu caadil yahay. Saddexdaas weyneyntoodu waa weyneynta ilahay ba rasulka alayh isalatu wasalaam, sida Abu Daawud soo saaray, sanad xasana kusoo saaray. Marka intahaa halkaa waxaa ku dhamaaday sheekhii la odhan jiray xadiidka ama dhex gelinay odhanaya ilahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah saddexdaas. Marka intahaa halkaa waxa ku dhamaaday sheekhii la odhan jiray Badrudiin Alcayni hadalkiisi baa halka ku dhamaaday, oo Cumdatulqaari baan kasoo sarnay kitaabka la sharxi Saxiix Albukhaari, juska sagaalaad, 241 ayuu sidaa ku yidhi. Waqad akhraja Axmed, Imaam Axmed wuxuu soo saaray, Axmed bin Xambal weye, fi lmusnad, kitaabka Musnad la yidhahdo, juska 55aad wuxuu kusoo saaray 442 bog ah. Xadathana waxaa noo warramay Cabdulmalik bin Camr, xadathana waxaa noo sheegay Kathiir binu Zayd, Kuthayr binu Zayd, can Daawuud bin Abi Saalix qaala wuxuu aqbala Marwan, Marwan bin Cabdilmalik, ninkii reer Bin Umaya oo taabici, maxaa xilligii taabiciinta ahaa oo barasaabka u ahaan jiray ninka la dhaha Mucaawiye, oo muxuu ahaayey nin aada u khariban ahaa. Marwan nin aada u khariban ahaa oo aada faajir u ah, fujuur ah, oo markaa barasaabka ah magaalada Madiina uga ah Mucaawiye. Aqbala Marwan, Marwan ba soo qaabilay yooman, maalin ayuu soo socday. Fa wajada wuxuu helay rajulan, nin waadican dul dajiyay ama saaray wajha, wejigiisa, cala qabri, qabriga nabiga wejigiisa u saaray sala Allahu alay slam, buu soo maray. Riwaaya kalena waxay leedahay Imaam Maxamed laftiisa uu wariyey multaziman bihi, oo isku dhejiyey qabriga nabiga, laabta saaray iyo wejiga, oo sidii wax ku sujuudsan karo buu saarayba, dhabanka wejiga saaray. Fa qaala wuxuu yihi: atadriin, ma og tahay maad sanac, waxaad samaynayso, waxaad samaynayso? Ila isagaa barsaabka meesha ka aho, madax ka ahe. Saxaabigii wuxuu ninkiiba wuxuu ku yidhi qabriga nabiga ku foorarhay oo wejiga saaray, waxaad samaynayso ma og tahay, maxaad samaynaysaa? Macnaha wuu ku inkiray. Fa aqbala caleyhi, ninkii baa kusoo jeedsaday. Fayda waqtigaa huwa isagoo Abu Ayub Ansaari weeye, saxaabiga Abu Ayub Ansaari ee ahaa ninkii koowaad ee nebigu kusoo degay sala Allahu alay slam gurigiisa markuu Madiina nebigu usoo hijrooday, saxaabigii uu gurigiisa ku degay weye, oo nabiga raawowgiisna ahaa sala Allahu alay wasalam, ansaartii waaweynada ka mid ahaa. Abu Ayub Ansaari oo ka mid ahaa saabiquuna alawaliintii ansaarta ayaa wuxuu yidhi baa kusoo jeestay. Fa qaala wuxu nacam, haa, waan ogahay waxaan samaynaya, waan garanaya. Jiitu waxaan u imi rasuulallah, ilahi rasuulkiisaan imi sala Allahu alay wasalam anugu, walam aati, uma iman, alxajara, dhagaxa uma iman anugu, maanaa qabriga dhagaxa iyo dhoobada anu uma iman. Waxaan aan dhabanka saarayana waa nabigayga alayh salatu wasalaam, waan wejiga saarayo oo nabiga barakaysanaya wey macnaha. Samictu waxaan maqlay rasuulallah, ilahi rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam, yaquulu isagoo leh: laa tabku, ha ooyina, ha u booyina, cala diini, diinta islaamka ha u ooyina, idaa waliyahu, markay maamulaan, ahlu, ehelkiisu, markay ehelkiisu ka talinayaan ha u ooyina. Walaakin lagu noqoyo ubku u ooya caleyhi, diinta korkeeda u ooya, idaa waliyahu, markay maamulaan, hayru ahlihi, ehelkiisa keyrkii. Macnaha wuxuu ka wadaa ehelka aduu umatii diinta oo faajirkaasaa tahay. Xilliga asxaabta nebigu maamuleysee, khulafaa raashidiinta maamulayeen, Macnaha diintu ehelkeedii baa maamulayo, nabigu ha oynunay, laakiin hadda inaan oynaa xaqa diintii baa dhimatay macnaha oo la baabi'iyey. Sa adiga oo saas oo faajir oo caasiya baa waxaad leedahay anigo saxaabigii nabiga sala allahu alay wasalam oo taabic ah baad aniga waxaad leedahay adoo asxaabigii nabiga sala allahu alay wasalam maxaad samaynaysaa igu haysataa aniga qabriga nabiga aan dhunkanayo, aan wejiga saarayo. Wahuwa isagu xadiidun xadiid thaabita sugan saxiixa, waxaa saxiix yeelay alxaakim, xaakim juska afraad buu ku saxiix yeelay, xadiidka tiradiisu tahay 5515. Waafaqahu Dahabina uu ku waafaqay, isna wuxuu waa saxiixu. Xaafid Dahabi Talkhiis Lmustadrak buu isna ku waafaqay isla lambarka 400 juska ah, xadiidka raqamkiisu tahay 5515 buu Dahabina ku saxiixay. Wadur fiir inshita hadaad doonto Rafculmanaara kitaabka la dhaho bitakriiji axaadiis tawasul wa ziyaara oo Sheekh Saciid Mamduux uu qoray ayaa faahfaahinaya sanadyadiisa iyo shawaahidiisa, safxada 234 kitaabka Rafculmanaara, manaaradda koryeelideedii, bitakriiji soo saarista axaadiisi tawasul wa ziyaara, xadiisyada tawasulka iyo ziyaarada uu kusoo saaray. Wa haadaa kana nasun waa nas yaskut uu aamusayo cindahu agta almukhaalifu ka khilaafsan, kana khilaafsan ee masaladan qubuuraha in la barakaysto khilaafsan, waa nasu shib iska odhanayo, waayo dee asxaabigii baa sidaa ugu radiyey Marwaan oo indhaha kaga saydhay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Isla isagii umuu soo celiyey xadiidkii, mar labaad soo celinay ka bood intaas oo isla xadiidkii un waxaad ka qabsataa waa akhrij alxaafid Faatimata binti Rasuulillahi ka qabso, meesha ay ku qorantay Faatimata binti Rasuulillahi radi allahu canha. Faatima binti Rasuul taakudu waxay qaadanaysaa qabdatan cantoobo, cantoobo oo min turaabil qabri, qabriga nebiga ashariif sharafka badan ciiddiisi ka mid ayay cantoobo ka qaadatay. Wa tadacha waxay saaraysaa calaa caynayha, labada indhood bay ku saaraysaa ciiddii qabriga nebiga bay labada indhood saarsatay. Akhraja wuxuu soo saaray alxaafid Ibnu Casaakir fi Tuxfa, kitaabka la Tuxfatu Zuwaar, Tuxfatu Zuwaar, zaa'iriinta casuumadoodii, kuwa ziyaarta casuumadooda. Can Daahir bni Yaxya Alxuseyni wuxuu ka wariyey qaala xadathanii abi, abahi baa ii sheekeeyey, can jaddi awey buu ka wariyey, can Jacfar bin Maxamed buu ka wariyey, can abi abiis ka wariyey, can Cali bin Xuseen buu ka wariyey bin Cali bin Abi Taalib. Qaala wuxuu yihi lamaa rumisa markii la xabaalay Rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, jaa-ad waxaa timi Faatimatu, Faatimo binti Rasuulillahi radi allahu canha, fawaqafad waxay isdul taagtay calaa qabrihi, qabrigii rasuulka sala allahu alay wasalam korkiisa sala allahu alayh waali wasalam. Wa akhadad waxay qaadatay qabdatan cantoobo ama gacan buuxsi oo min turaabi qabri, qabriga ciiddiisa ka mid ayay qaadatay qabriga nebiga. Wa wadacadu waxay dejisay calaa caynaha, labada indhood korkooday saartay ciiddii. Wa bakad waa ooday. Wa anshaad waxay hal abuurtay beedadka bay ku hal abuurtay oo ku geeraartay: Maadaa calaa man shama turbata Axmeda an laa yashuma mada zamani ghawaaliya, subat calaya masaa'ibu law anaha subat cala alayaami cudna layaaliya. Wa fii riwaayati sirna layaaliya, meesha cudna ah baaqana sirna dheh, sirna layaaliya. Waxay tiri Caaisha Faadimo Rasuul radiallahu canha: maadaa maxaa ahaaday ama maxaa saaran ama maxaa gaadha calaa man shama qof ursaday turbata Axmeda, nabiga Axmed ciiddiisa ruux ursaday maxaa haya? Allah yashuma hadduu ursanba waayo, iska badaayo, mada zamaani zamanada intay jiraanba, qawaaliya waxyaaba qaaqaaliya, cadro iyo cambaro iyo cuud iyo miski iyo hadduu iska badaayo uma baahna macnaha ciiddii Nabi Maxamed buu ursaday sala allahu alay wasalam. Subad waxaa lagu shubay calaya dusheeda masaa'ibu masiibooyin bay tiri. Low haddii annaha iyadu masiibooyinkaa subad lagu shubi lahaa, oo macnaha nabiga dhimashadiisa sheegaysa aabaheeda sala allahu alay wasalam, haddii masiibooyinkaa lagu shubi lahaa calaya maalmaha korkooda, cidna waxay noqon lahayn layalan habeeno, macnaa maalmuhu waa madoobaan lahayn, habeen bay noqon lahayn masiibada igu dhacday bay leedahay, ama sirna waxay noqon lahayn layaali habeeno. Wadakara waxaa sheegay riwaayada Ibnu Casaakir wariyey Ibnu Qudaamata ayaa sheegay, Ibnu Qudaamata Alxambali fi Lmuqni, kitaabka Muqniga la yidhahdo madhabta Xambaliyada ayuu ku sheegay juska labaad bogga 218, 13, 213. Wasabhodi, Sayid Sabhodi baa ku wariyey fi Wafaa Ilwafaa kitaabka la dhaho oofinta oofinteedii, juska labaad bogga 444, bogga 444. Walqasdalaanihi baa isna sheegay, soo wariyey fi Irshaad Saari sharxi Saxiix Bukhaari buu ku sheegay juska labaad 390. Warruxaybaanihi baa ku sheegay fi Mataalibi Ulinuha juska koowaad bagga 925. Walqaariyu Calilqaari baa sheegay fi Mirqaati Lmafaatix juska 11aad 108 buu ku sheegay. Yaquulu Bilaalun, Sayid Bilaal, Bilaal radi allahu canhu, Bilaal bin Abi Rabaax muadinkii nabiga sala allahu alay wasalam, yatamaraqu wuxuu gelgelimaysanayaa sida geelu ugu gelgelimaysta gelgelinta bilqabri shariif, qabriga nabiga ayuu saa isugu dultuuray. Weliba riwaayadka wuxuu leeyahay waxasaa calaa turaabi, ciidana madaxa ugu gurtay, ciiddii qabriga nabiga ayuu madaxa saa isaga hoobiyey. Wuu jidbaysnaayo maxabadii nabiga ka tir badatay calayhi salaatu wasalaam. Fi Taarikhi Dimashq waxaa ku taala kitaabka Taarikhu Dimashq oo Xaafid Ibn Casaakir uu qoray libn Casaakir, Juska labaad 256. Can Abi Darda wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu lamaa dakhala markuu galay Cumar, Sayd Cumar, ashaama, Shaam markuu galay, sa'alahu Bilaalu, Bilaal baa wuxuu su-aashay oo weydiistay an yuqirahu bihi, inuu Shaam u daayo oo ku sugo. Maxaa ardu Shaam baa iska joogayaa markaa khilaafadda waxaa haysta Sayd Cumar. Markii nabigu wafaado, Bilaal iska soo tagay oo Shaam soo aaday. Dabeetana Sayd Cumar baa Shaam tagay oo soo booqday. Dabeetana Bilaal baa wuxuu weydiistay Sayd Cumar inuu u daayo Shaamtiisa. Fafacala, wuu ka yeelay. Uma dabeetana ina Bilaala, Bilaal, raa nabi, nabigu arkay, sala Allahu alay wasalam, ku riyooday fii manaami, manaamkiisu nabigu ku arkay, riyo ku arkay. Wa huwa nabiga oo yaquulu kula Bilaal: maa haadihi ljafwatu, gooyintani maxay tahay? Gooyintan aad goysay Bilaalow maxay tahay gooyintan? Yaa Bilaalo, Bilaalow, gooyintan macnaha aad goysay ee aad soo xidhiidhin weyday, ii ima weyda macnaa laga wadaa. Ama aan laka miyaysan kuu soo gelin waqtigaadi, kuu xiliyoobin, kuu gooroobin, anta zuuran inaad soo siyaarto goorteeda miyaan la gaadhin, buu nabigu ku yidhi manaam sala Allahu alay wasalam. Fantabaha, wuu baraarugay, xasiinan, isagoo murugaysan oo naxsan. Warakiba, wuxuu fuulay raaxlatu, daabadiisii buu fuulay oo daabadiisii buu kooraystay. Waqasada, wuxuu u qastay almadiinata, Madiina usoo qastay, Shaam buu kasoo qastay, siyaarada nabiga kasoo aaday sala Allahu alay wasalam. Shadu raxli buu soo sameeyey, rarka loo xidho siyaarada nabiga alayhi salaatu wasalaam. Faataa, wuxuu tegay qabri nabiy, nabiga qabrigiisii buu yimid sala Allahu alay wasalam. Faataa, wuxuu yimid qabri nabiy, nabiga qabrigiisii sala Allahu alay wasalam. Fajacala, wuxuu gudagalay yabki, inuu ku ooyo cindahu, nabiga agtiisa, qabriga agtiisa, wa yumariqu, ku gelgelimaysto, uu marmaryo wajha, wejigiisa, caleyhi, korkiisa. Fa aqbala, waxaa soo qaabilay Alxasan Xuseen, Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen, ilma Sayid Cali, ilma Faadima rasuula sala Allahu alayh wasalam, ayaa u yimid Bilaal. Fajacala, wuxuu gudagalay yadachumaa, inuu dejiyo, yadumhumaa dhe, inuu laabta ku qabto, u dumo, wa yuqabilhumaa, dhunkado Xasan iyo Xuseen. Faqaala, waxay dheheen lahu, isaga waxay ku dheheen: yaa Bilaalo, Bilaalow, nashtahi, waxaanu ishtahaynaynaa, waxaanu jecelnahay ama rabnaa an nasmaca, inaan dhegaysano, maqlo aadaanaka, aadaankaagii. Ilaa iyagoo markuu aadami jira waa yaryaraayeene, waa hore ugu dambeysay iyagoo yaryare. Marka inta nabigu wafaado dhan wuu maqnaa alayhi salaatu wasalaam, oo lagama adamin Madiina, isagoo kama adamin. Marka aadaankaagi baan rabnaa inaan maqlo. Fafacala, wuu yeelay. Wa calaa, wuxuu ka kor baxay, u dulbaxay asadx, sadxigii masaajidka ayuu fuulay, saqafkii buu fuulay, dhakadii. Waqafa, uu istaagay meeshii uu istaagi jiray. Falamaa an qaala, markuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, markuu yidhi Ilaahay baa weyn, Ilahay baa weyn, markuu yidhi koobaad adankii, irtajad, waxaa gariirtay, gilgilata almadiinata, Madiina. Dadka o dhan baa yaabay oo dee waxaa ugu dambeysay aadaankii Bilaal xilligii nabigu noolaa sala Allahu alay wasalam. Markaasay gebigoodaba gariireenba oo si kala noqdeen magaaladiiba Madiina. Falamaa an qaala, markuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu, waxaan qiraya an laa ilaha illa Allah, ilahay kale xaq lagu caabudo inuu jirin ilahay mooyaane, isdaada waxaa sii siyaaday rajabtaa, gilgilashadeedii iyo gariirkeedii. Falama an qaala, markuu yidhi ashhadu, waxaan qirayaa ana Muxamadan rasuulullah, Maxamed inuu rasuulkii yahay ilahay yahay sala Allahu alay wasalam, kharajad, waxaa soo baxday alcawaatiqu, gabdhihii gura ku jirta ahaa ayaa ka soo baxay, min khuduurihina, hawdajyadoodii iyo xijaabyadii ka soo baxeen. Gabdhihii maxjabadaha ahaa baa guryihii ka soo yaacay. Waqaaluu, waxay dhahan: bucitha, waa lasoo saaray rasuulullah, rasuulka ilahi baa soo baxay sala Allahu alay wasalam. In nabiga soo baxay baa moodeenba, ila xilliga nabiga aadaanka maqli jireen sala Allahu alay wasalam. Famaa ru'ya, lama arag yooma yooman, maalin, agtara ka badan baakiitan, mid ooyeysa, tu ooyeysa, walaa baakiin iyo mid ooyey toona, walaa baakiyan way, midna waa baakiyatan, midna waa baakiyan. Falamaa ru'ya, lama arag yooma, maalintaa, agtara mid ka badan baakiyan, mid ooyey, walaa baakiyatan iyo tu oyda, bilmadiinata, Madiina, bacda rasuulillah, rasuulka maalintu dhintay kadib, ooyintii la ooyey kadib lama arag oohin maalintaa ka badan. Dadka dhan baa wada ooyey oo wada jidbooday sala Allahu alayh wasalam. Min dalika maalintaa maalin ka oohin badan lama arag intii nabigu wafaaday kadib. Qaala Subkiy, xaafida Subki wuxuu dhintay waa Taqiyudiin Subki weye, waa Subkigii weynaa labada ee wax dhalay waalidka ahaa. Fi Shifaa Istiqaam, kitaabka la dhaho oo Ibnu Taymiya ku radiyey, Shifaa Istiqaam, cudurka daweyntiisii, fi ziyaarati khayr anaam ku saabsanaa, khayral anaamka sala Allahu alayh wasalam ziyaaradiisa khalqiga ku khayr badnaa. Waxaa kaloo la yidhaha kitaabka magaciisa Shanulqaara, weerar ku kicin, Shanulqaara calaa man kala ziyaara, qofka ziyaarada inkiray weerar ku kicintiisii baa la dhahaa, oo Ibnu Taymiya ula jeedo. Safxada 39 wuxuu ku yidhi: Ruwiinaa daalika, arrinkaa waxaan ku warinay, sanadkeega ku warinay, biisnaadin jayidin, sanad wanaagsan baan Bilaal kaga warinay oo sugan. Walaa xaajata, uma baahna, ila nadar, in la fiiriyo, fil isnaadin, labada sanad, alladina, labadii, rawaahu uu wariyey Ibnu Casaakir, bihima, uu ku wariyey labada sanad xadiidka ku wariyey. Wa in kaan labada riwaayo oo midna Faadimo ka wariyey, midna uu ka wariyey sheegayaa, midna uu Bilaal ka wariyey. Wa in kaana, inkastay yihiin, rijaaluhuma, raggoodu, macruufiina, kuwa la yaqaan, mashhuurin, caan baxay. Wadakara, waxaa sheegay Ibnu Athiir baa sheegay fi Usdilqaaba fi macrifati saxaaba, Kitaabka taarikhda saxaabada Usul Qaaba, libaaxyo keen ku jira oo asxaabtii ula jeedo, fi taarikh saxaaba, asxaabta taarikhdoodii, juska koowaad bogga 208 wuxuu ku yidhi, buu ku wariyey riwaayada Bilaal ka wariyey. Wasabhudi, Samhudi baa wariyey fi Wafaa Alwafaa, juska labaad 208 buu ku wariyey. Wa qaala, wuxu uhi Sayid Samhudi: sanaduhu jayidun, sanadkiisu waa jayid. Wa qaala Shawkaani, xaafid Shawkaanina wuxuu yidhi fi Naylul Awdaar, kitaabka la idhaho, sharxu Muntaqa Alakhbaar oo xadiidka uu ku sharxay, juska saddexaad bogga 105 wuxuu ku yidhi: waqad ruwiyad, waxaa la wariyey, ziyaaratu nabiga ziyaaradiisa sala Allahu caleyh wasalam can jamaacati, jamaca laga soo wariyey, soo siyaartay, malafka soo siyaartay, oo min asxaabati, asxaabta ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ah Bilaal baa ka mid ah, cinda Ibn Casaakir, Ibn Casaakir baana ka soo saaray bisanadin jayidin, sanad jayida oo wanaagsan, hagaagsan ayuu kusoo saaray buu yidhi Shawkaanina, saasuu yidhi. Intaha. Ibnulmunkadir sheikha la idhahdo oo taabiciinta ka mid ahaa, yadac, wuxuu dejinaya, khadu, dhabankiisa, cala qabri shariif, qabriga nabiga sharafka badan ayuu dhabanka saari jiray sala Allahu alay wasalam, yastashfi bihi, isagoo isku shifaynaya ama isku daweynaya. Wayatamaraqu, wuxuu ku gelgelmaysan jiray, bimawdici ru'yatihi, meel meeshuu ku arkay linabiy, nabiga uu ku arkay sala Allahu alay fi lmanaami, meeluu nabiga riyo ku arkay, nabiga jooga uu riyo ku arkay. Markuu yimaadaba meesha sida geel ugu gelgelmaysan jiray oo meeshii uu nabiga ku riyooday nabiga jooga sala Allahu alay wasalam barakaysan jiray. Fi taarikhi Dimashq waxaa iyadana ku qoran, Ibn Casaakir uu qoray, juska 56aad bogga 50aad: qara'naa, waxaan ku dul akrinay buu yihi oo nuga baxnay, calaa Abi Qaalib wa Abi Cabdillaahi ibnay lbanaa, labadaa sheekh ilmo bana ahaa oo Abi Qaalib iyo Abi Cabdillahi la odhan jiray. Can Abilxasan waxay nooga wariyeen bin Mukhlid. Anaa waxaa noo warramay Abulxasan binu Khasafa, anaa Maxamed bin Xusein bin Maxamed, xadatanaa Ibnu Abi Khaythama, xadatanaa Muscab bin Cabdillaahi, xadathana Ismaaciil bin Yacquub Ataymi. Qaala wuxu kaana Maxamed bin Munkadir, wuxuu ahaa Maxamed bin Munkadir, wuxuu ahaa waa taabiciga Maxamed bin Munkadir, xaafidkii waana sheikhulislaam baa la odhan jiray. Yajlisu, wuxuu fadhiisan jiray, maca asxaabi, asxaabtiisa iyo xertiisa ayuu la fadhiisan jiray. Fa kaana waxaa yusiibu, waxa ku dhici jiray, sumaatu, dhaga culays ama dhaga qam, dhagaha qam noqon jiray suu joogo marmar oo macnaa maqalka xidhmi jiray. Fa kaana waxaa yaquumu, kii istaaga, kamaa huwa, sidaa uu yahay buu dhaqaaqa jiray, bartaa isagoo aan meel wax kala samayn buu dhaqaaqa jiray. Markii dhagaha laga qabto dhagu qawo yidhahan, dhagaha qawdhan jiray, markaasuu kici jiray, xataa yadac, ilaa saaro, khadoo, dhabankiisa, calaa qabri nabi, nabiga qabrigiisa sala Allahu alay wasalam buu saari jiray. Uma dabeetana yarjicu, soo noqon jiray isla markaba. Fa cutiba, waa lagu canaantay, fi dalika ragga, maxaad intaad u kacdo un aad qabriga nabiga u saartaa haddana usoo noqotaa? Faqaala inahu amri shana yusiibani, waxa igu dhaco asiiba, khatarun, khatar baa soo asiibta. Fa idaa wajadtu dalika, arrintaa markaan heloba, istacantu, waxaan ka kaalma dalbaa, biqabri nabi, nabiga qabrigiisa sala Allahu alay wasalam ayaan ka kaalmaystaa. Wa kaana waxaa yaatii, kii taga, mawdican, meel oo min almasjid, masaajid ka mid ah, oo yatamaraqu fiihi, ku gelgelamaysto baa jirtay masaajid dhexdiisa, wayadajicu, jiifsado. Faqiila lahu fi dalika, arrintaas lagu yihi: maxaad meeshan u galgalataayo aad saa u samaysaa? Faqaala wuxu uhi: ina anu ra'aytu nabi, nabiga waan ku arkay sala Allahu alay slam, fi hada almawdic, meeshan, oo mase ra'aahu, wuxuu arkay, fi noomi buu ku arkay riyo. Lianna maxaa yeele Ibnu Munkadir mina taabiciin, taabiciintu ka mid ahaa oo nabiga toos dee uma arag, inuu kashfi ku arkay mooyaane. Wadakara qisata, qisadan waxaa sheegay, qisadan Maxamed ibnu Munkadir uu qabriga nabigana uu barakaysan jiray oo dhabanka saari jiray oo dhagala-aanta iskaga daweyn jiray iyo meeshaa nabiga uu ku arkay manaamka uu ku gelgelmaysan jirayba, waxaa sheegay fi Siyar Aclaami Nubala buu ku sheegay Adahabiyu, Dahabi baa sheegay fi Siyari Aclaami Nubala, kitaabka la dhaha Siyaru Aclaami Nubala, sirooyinka dadka nabiiliinta ah ee sharafka badan, kitaabka la yidhahdo, juska shanaad 358 ayuu ku wariyey. Wuu dheeraaday darsigii, darsiga afraad baynu insha Allah halka ka qaadanaa. Wallahu subxana wa tacala maxkam.